Wararkii ugu dambeeyey ee dhanka muranka hawada ayaynu ku guda jirnay. Somaliland ayaa maanta awaamiir rasmiya waxa ay ku soo rogtay dhammaan diyaaradaha dulmara hawadeeda, iyadoo sheegtay in aanay diyaaradina dulmari karin iyadoo aan ogolaansho buuxa ka haysan wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland. Muuqaalkan idiin muuqda oo si rasmiya ila wareedyo muhiim oo ka tirsan wasaaradda aan uga helnay ayaa waxa uu muujinayaa iyadoo si toosa loola hadlayo diyaaradaha loona sheegayo in aanay dulmari karin iyagoo aan ogolaansho ka haysan Somaliland, islamarkaana bayloodada ama duuliyaasha diyaaraduhuna ay ku jawaabayaan in ay shirkadahooda taasi ku wargelin doonaan oo ay ku warcelin doonaan.
Oscar Mike Sierra 365, I say again, you are entering Somaliland airspace through Mosby, effective from 11 November 2025. Overflight or entry without a prior authorization is not permitted. Advise your operator to contact Somaliland Ministry of Civil Aviation to obtain the required clearance for continued operations within Somaliland airspace. Go ahead.
Copy that. Next time we'll follow your instruction and I will confirm with my company for next sectors. We'll do it. Okay. Thank you. Thank you, sir.
Sidoo kale ciidanka socdaalka iyo ilaalinta xuduudaha ee Somaliland ayaa warqad ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in aan fiisaha Soomaaliya iyo ogolaansho kasta oo ay bixiso Soomaaliya aan lagu soo geli karin Somaliland. Warqadani oo uu soo saaray taliyaha ciidankaasi ayaa lagu sheegay in dadka imanaya Somaliland ay ogolaanshaha ka heli karaan xarumaha ay Somaliland ku leedahay dalal dhowra, kuwaasi oo ay ka mid yihiin Itoobiya, Jabuuti, Taiwan iyo goobo kale. War-saxaafadeedka uu soo saaray taliyaha ciidanka socdaalka sarreeye guuto Maxamed Xuseen Faarax Xiirane ayaa lagu sheegay in waaxda socdaalka iyo ilaalinta xuduudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ku wargelinayso guud ahaan shacabka, shirkadaha duulimaadyada, wakaaladaha socdaalka, safaaradaha iyo dhammaan dadka u safraya Jamhuuriyadda Somaliland in fiisayaasha ama ogolaanshaha socdaal ee ay bixiso Soomaaliya aan laga aqbali doonin in lagu soo galo Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana dokumentiyadaasi aan laga aqoonsanayn xuduud kasta oo ku taalla Somaliland, iyadoo ajaanibta doonaysa inay booqdaan Somalilandna ay fiisayaasha ka heli karaan garoonnada diyaaradaha Hargeysa iyo Berbera. Sidoo kalena ay fiise gelitaan ka codsan karaan safaaradda, qunsuliyadda ama xafiiska Somaliland ee ugu dhow xarumahaasi oo ciidanka socdaalka iyo ilaalada xuduuduhu ay ku sheegeen inay ku yaalaan dalalka Kenya, Itoobiya, Ingiriiska, Maraykanka, Taiwan, Turkiga, Jabuuti iyo qaar kale. Go'aamada ka soo baxay Jamhuuriyadda Somaliland ayaa imanaya iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qorsheynayso sidii ay u hirgelin lahayd nidaam ka sii casrisan midkii e-visa, kaasi oo loo yaqaano ETA ama Electronic Travel Authorization. ETA, Electronic Travel Authorization, waa ogolaansho safar oo elektroniga oo qofka lagu siinayo kahor intaanu dalka si rasmiya u soo gelin. Ma aha fiise rasmiya, balse waa mid khidmadiisa gaarkaa wata oo qofka baadhid dheeraada lagu sii samaynayo sababo amni darteed, islamarkaana awood loogu yeelanayo in lagu ogaado baasaboorkiisa, magaciisa, taariikhda dhalashadiisa iyo macluumadyada muhiimka ah. Tallaabadaasi oo Soomaaliya awood u siinaysa inay u ogolaan karto cidda ay doonto, cidda ay doontana ay diidi karto. Ujeedooyinka dalalku ay u sameeyaan ETA ayaa ah in la ogaado qofka imanaya ka hor intaanu iman iyo in lagaga hortago cid kastoo aan la rabin. Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.